Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xogogaal oo xilligan oo kale idinka soo gaadha idaacadda Radio Hargeysa.
Fursad baad haysataa inta fayowdahay, fadhi guriga oo suuqa haw foofino, ka fogohow fagaare la wada fadhiyo. Fursad baad haysataa intaad fayowdahay, fadhi guriga oo suuqa haw foofino, ka fogohow fagaare la wada fadhiyo.
Barnaamijkeena Xogogaal dhegeystayaal, qodobadan idinku haya waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, iyo guddida khudaarleyda caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay kulan ka yeesheen qaybo ka mid ah khudaarta dalka oo ka go-an suuqyada caasimadda Hargeysa, iyagoo ka arrinsaday sidii baahidaasi loo dabooli lahaa. Waxaa kaloo ku maqli doontaan barnaamijkeena Xogogaal falanqeyn ku saabsan kootada haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda talada dalka Somaliland. Gabagabada barnaamijka Xogogaalna dhegeystayaal.
Meelugacal ka dheeriyo ay yidhaahdo gadarba intaan gaadhay waa hore. Waayuhu igeeyun tagayuunba waaye, haddii aad golmoon tahay way gubay jacaylkuye, gurmadkiisa caashaqa adiguna hagaagixin annaga abjaa noqon.
Haddii aan soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaal dhegeystayaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, iyo guddida khudaarta ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay xarunta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay ku yeesheen kulan lagaga arrinsanayo sidii loo dabooli lahaa qaybo ka mid ah khudaarta dalka oo ka go-an suuqyada caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo markaasi ay sheegeen in ay baahi u qabaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn, Cabdifataax Axmed, guddoomiyaha khudaarleyda caasimadda Hargeysa, ayaa waxa uu ka warramay kulankan ay la qaateen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha u daaranaa.
Waxa weeye maanta qudaarta waddankeenna ka soo goday ee dhammaantood ay tamadii kaloo dhan way yaallaan, marka laga reebo shaygaa qudhata ee muxuu ahaye tamaandhadoo keliyata, oo runtii aan iminka innaga ay saamayn ku yeelatay ayixii ku habsaday beeraleyda iyo guud ahaan meel kastoo wax laga beero oo Somaliland ah. Saamaynta ayaxaasi ku yeeshay waxay ay nagu sababtay in aynu ay tamadii tamaandhadoo kale ay meesha ka baxaan, kadibna dowladda Itoobiyana shaqaaqooyin iyo joojin ay ka dhacdo, saamayn ballaadhanna ay ku yeelato dadkii ganacsatada ahaa ee ku sugnaa suuqyada dalka. Markaa waxa weeye in aanu muxuu ahaye sidii loo heli lahaa shaygaa ka go'an ee tamaandhadoo kale ah in la helo, sida baradhada, waxyaabo fara badan oo iminka muxuu ahaye aynu doonayno in aynu muxuu ahaye sidii aynu u heli lahayn ayuunbaa ula kulannay wasiirka. Runtii tala fiican iyo muxuu ahaye soo dhoweyn badan iyo dadaal fara badanna waanu ka helnay, waanu mahad celinaynaa wasiirka beeraha. Runtii waxaa jira aytamo fara badan oo innaga laftigeennu marmarka qaar way dhacdaa Etoobiya aynu dhoofino, sida qajiga, basasha, liindhanaanta, oo Etoobiya Iyaga laftooda ka go'aan. Laba dal baynu nahay, runtii waynu isku baahanay. Iyagana waxbaa ka go'a, innagana mar bay wax naga go'aan. Maanta innaga waxbaa inaga go'an, wixii ay naga go'naana runtii muxuu ahayey ayaa keenay baahidan suuqa ka jirta. Waxaan leeyahay runtii insha Allahu tacaala taasina way iska dhammaan doontaa, waddankeena wax kala soo bixi doonaa, innagaa muxuu ahay dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Intaasuu daaranaa shirkaasina muxuu ahay saasuu ku soo dhammaaday.
Mudane Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday siyaasadda ka wasaarad ahaan ay ka leeyihiin in la daboolo baahiyaha kala duwan ee suuqyada khudaarta iyo sidoo kale cuntadaba. Waxaana uu xusay in uu ayaxii dalka ku habsaday uu saameeyey in qaybo ka mid a khudaartu ay ka godo dalka, islamarkaasina laga waayo suuqyada caasimadda Hargeysa. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaad ogtihiin runtii waddanka aynu jaarkana Etoobiya inay khudaara ka iman jirtay. Khudaartaa ka imanaysay ee Somaliland soo gelaysay, dadkan waxay u fahmeen in khudaar oo dhan Etoobiya inooga timaado. Marka waxaan rabaa ka wasiir beer ahaan inaanu u caddayno dadka bal waxa dalkeena gudihiisa aynu la soo baxnay iyo waxaynu u baahannahay dibadda inooga yimaada inaynu dadka u caddayno. Etoobiya oo runtii ay shacabkeegu saan warkaan ku hayno beeraleydu ay u caawdeen baarlamaanka dalka Etoobiya, dabeedna ay horgeeyeen inay khudaartii wadamada ama Jabuuti iyo Somaliland soo gelisay la yareeyo. Anigoo in badan inaan halkan iskugu nimidnay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda beeruhuna halkan iskugu yimaadeen dhowr jeer, anaga lafteedu aan ka wada hadlaynay sideebaynu bal khudaarta dalka kor loogu qaadi karaa, khudaarta dibadda inooga imanaysan sideen u kaantaroolnaa. Runtii waxaan markaa shacabka runtii ma doonaya maanta inaan u caddeeyo si ay u ogaadaan Somaliland maxay soo saartaa, Somaliland laakiin maxaa dibadda uga yimaada, Somaliland laakiin maxay dibadda iyada lafteeda u dirtaa. Way dadaaleen beeraleyda reer Somaliland si ay u dhan yihiin. Waad ogtihiin oo wax badan bay runtii 3dii sano ugu dambeeyey weliba beeraleydu aad bay u dadaaleen. Waxyaabaha aynu iskaga filnaanay ee inagu waddankan aad u soo saara waxaa ka mid ah liin macaantii amba babayga amba lafka iyo kaash karo badan oo fara badan oo matalan qajida oo kale, liin dhanaanta. Waxyaabahaas waa waxyaaba badan oo runtii waddankeena si aad u badan uga soo baxa wey. Maxaynu inagu keennaa ee dibadda inooga yimaada? Inta badan innaga waxa dibadda inooga yimaada waa ugu badan waa tamaada iyo kaabashka iyo baradhaha. Saddexdaa shay baa inaga inta badan Etoobiya inooga yimaada. Saddexdaa shay markaa mararka qaarkood tamaada oo kale waqtiga jilaalka xeebaha ay aada uga soo godaay oo waynu ka fakarnaa magaalada. Waqtiyada markaa gaab baa jira innaga. Marka waxaanu ka wada hadlaynaa saaka beeraleyda sidee baynu u buuxinaa gaabkan imanaysa inaan wax dibadda inooga yimaada aynaan beeraleyda u baahan, gaabka sidaynu u buuxinayna baanu runtii ka wada hadlaynay iyo waxaynu u baahannahay. Etoobiya haddii tamaada iyo kaabashka iyo baradho inooga yimaado, innaga lafteenu mararka qaarkood Etoobiya waxaanu u dirnaa basasha oo deegaanka Somaliland aada uga soo go'da iyo lindhanaanta iyo qajida. Saddexdaa shay inagu mar baan Etoobiya u dirnaa oo xagga Etoobiya ay ka yaraadano kilinka shaad lafteeda inagu aan gaadhsiinaa. Marka shacabku inay ogaadaan laf dadaalkeenu aanu rabna inaanu dadkeenu ay aada u dadaalaan aan wax soo saarno. Marka runtii saaka waxay beeraleydu waxay aad dadku ugu baraarugeen tamaada oo xilligan inaka kala go' yari jiro iyo runtii ayaxoo saameyn badan nagu yeeshay. Hadda beeraleyda hadda iminka saacadaha aynu joogno tamaada waddanka soo galayso waxay waqtigii ay dadkeenu ka cabanayeen tamaada Etoobiya ka imanaysa. Waxaa haddaba iminka dib u dhig waxay noqotay ayaxii oo runtii isaga laftiisu dhibaatooyinka ugu badan u geystay beeraleyda sanadkii dhaweyto. Tamaado dee shayga ugu badan ee soo bixi lahaa waxaa guddigii ayaxo, iyadoo runtii badan wasaaraddu dadaal badan samaysay oo dee diyaarad aanu keennay oo muddo iminka dhowr iyo 20 maalmood oo diyaaraduhu ay rushayntii bilaabeen ayaxa la dagaalamayno. Laakiin haddana dee baaxadiisuna runtii aad bay u badan tahay, waana wax muxuu ahaye adduunka oo dhanba wadamada iminka Bakistan iyo India iyo had xalay arkayseen aad bay uga looga deerinayo. Etoobiya lafteedu way la tacaalaysaa, Kenya waa saas oo kale, Uganda waa nooc, wadamada Africa way nala qabaan runtii. Marka kulankaygan maanta aanu ku kulannay guddida beeraleyda oo laga yaaba inaad inaga lafteena halka kusoo gaadheen, waxaanu ka wada aaminsanay sidaanu runtii u ka fargelin lahayn ama aan u dadaali lahayn in gaabkaa yimid aanu sidaan u dabooli lahayn, oo tan maantuna runtii ay aad ogtihiin maanta inayna muxuu ahay dadku ay aan wasaarad beer ahaan mas-uuliyadana saaran ay tahay inaanu daboolno baahida dalka oon dadaal badan ugu jirno runtii. Markaa guddidoonu aynu ku heshiinay inay sabtadan shir labaad iskugu nimaadno, dabeedna guddi beeraleyda iyo guddida ganacsatada khudaarleyda iyo beeraleyda aanu guddi wada samayno, dabeedna aanu assessment ku samayno beeraleyda, dabeedna wixii markaa gaabkaa jiray si aanu dabooli lahayn baanu runtii aada uga wada hadlaynay. Waanu ku dhamaysanay runtii inaanu ka wada shaqayno sidaan u gaari lahayn horumar dalka u gaari lahaa, aanu wixii dibadda inooga imanaa u yareyn lahayn, runtii aynu waxa dalkeena kasoo go'a aynu inagu isku filnaan lahayn baynu ka wada hadlaynay runtii. Intaasoo nuxurka hadalkaygu ahaa.
Adduunyada lagu wada masooba, hadumaan ku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadumaan ku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaaga, muujiya wanaaga. Masna weeye webigani midii dhexdiiso, waa madal barwaaqo duunyadu mushaaxde. Masna weeye webigani midii dhexdiiso, waa madal barwaaqo duunyada mushaaxde. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaaga, muujiya wanaaga.
Xubinta labaad iyo barnaamijkeena Xogogaal, dhegeystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa falaqayn ku saabsan kootada haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda talada dalka Somaliland. Waxaana amuraha si falaqayn doona Hibe Axmed Maxamed iyo sidoo kale Caasha Maxamed Nuur oo ah haweenka u dhaqdhaqaaqa sidii ay haweenku siyaasadda talada dalka qayb uga noqon lahaayeen. Waa tan Hibo Axmed Maxamed oo ka warramaysa caqabadaha hortaagan kootada haweenka.
Caqabadaha ku xeeran kootada haweenka kow iyo laba iyo saddex lama odhan karo, laakiin fikir ahaan aniga ra'yiyan way ka badan yihiin. Kooto horta haddii la idhaahdo waa la xidhayaa oo kootaa loo qabanaya dumarkii siyaasadda siday uga qaybgelayaan sida baarlamaanka oo kale. Qof walbaaba marka uu soo gelayo siyaasadda ma uu rabo inuu qayb ka noqdo, waxa weeyaan inuu helo space marka ugu horeysa uu ku soo dhiiban karo ra'yigiisii. Iska daa siyaasad la gale ee normal lifekii ama noloshii caadiga ahayd ayay dumarku kala yihiin meel ay ra'yigooda ku dhiibtaan ama ay ka hadlaan, oo waxaa jirta liidnimo fara badan oo dumarka lagu hayo. Marka sida saxda ah ama lifeka dhabta ay raggu u ogaadaan in ay gabadh ama dumar ay ku matali karto siyaasadda, ay kaga qayb gal isagoo nina ay u ahaan karto madax ama ay maamuli karto, liid garayn karto, ayaan odhan karaa anigu kootadu way hirgelaysaa ama siyaasadda dumarku qayb bay ka noqon karaan. Caqabadaha waxaa ka mid ah horta qabiilkaa ka mid a kow shayga dumarka haysta. Waxaweyn waxaa la odhanayaa gabadhii adigu reerka adiga ku qaba ayaa tahay, oo gabadhi reer ma laha ama qoys ma laha. Marka inta ay bulshadeenu ku baysgaraynayso ka qaybgalka siyaasadda dumarka qabiil iyo reer iyo reer ma tihid, weli waxaan leeyahay maanu gaadhin kootadii iyo halkii iyo siyaasaddii hankii aanu ka gaadhsiin lahayn.
Aad baa umahadsan tahay, Marwo Hibo. Caashe Maxamed Nuur, adigu bal waxaad ka warbixisaa Qoodadan haweenka amase kootada haweenka kuraasta loogu talagalay golaha wakiilada, horta guud ahaan haweenku marka hore sidee u ark?
Horta mawduuceenu wuxuu daaran yahay ama ku kooban yahay waa qoondadii. Haddii ay caqabado noqoto haweenka haysta markay noqoto ka qaybgalka talada dalka, wax badan badan baa la liisgarayay. Waxyaabo badanna waxaan isku daynay inay noqoto casharo laga bartay doorashooyinkii hore oo dumar badani ay soo qaadeen, kor u soo qaadeen, hadday noqon lahayd xagga waxbarashada oo berigii hore weliba khaasatan fahanka siyaasadda waxay tahay wuu ku yaraa dumarka. Taasoo kale maxay tahay dee maanta dumarka waxaan u malaynaya inay aad iyo aad u fahansan yihiin, effort badan oo Nagaad gelisay iyo ururada kale ee haweenka arrimahooda u ololeeya. Maxay haytoy tan kale ee maxay haytay dhinaca dhaqaalaha naftirkiisa, dee musharax kastaa way garanaysaa in dhaqaale ku xidhmayo campaigning-kii iyo maxay haytoy ka qaybgalkii, maxay haytoy say uga qaybgeli lahayd ololihii ay samayn lahaydna aad iyo aad bay uga wacyigelisan yihiin. Marka ku noqon mayno caqabadihii dumar ahaan haystay inay kuraasta ku fadhiistaan, laakiin inaga mawduuceena waxaad moodaa inuu ku xidhan yihiin maxaa caqabad kootada haysata. Kootada runtii waxaa haysta waa waxaa ugu muhiimsan iyadii oo dumarku la ogyahay inay, inkastoo aanan odhan karin dee statistics la qaadayba oo maxay tahay figure ilaa iyo 65 ama 60% inay haween yihiin, la arkay inaanay isdooran karaynin, oo ay sababtuna ay tahay dhinaca wacyiga haweenka oo aan weli halkii la rabay ama heerkii la rabay aan gaadhin, ayaa waxay keenaysa dhinacii qoondada markay noqoto ee golayaasha qaarkood iminka golayaasha baarlamaanka hore u baaskareeyeen, ee haddana guurtooda soo celisay, ee haddana maxay tahay golaha xukuumaddu iyo madaxweynuhu soo baaskareeyey, ee weli alaanka labadii gole hor yaala. Waxa weeye horta waxaan isleeyahay mala waa lambarka maxay haytay golayaasha 82 xildhibaan ayaa laga rabaa. 82-ka xildhibaan waxa ay tirsanaya qabiilooyin. Inagana systemkeenii hore wuxuu ahaa maaragtay clan based, oo wuxuu ahaa qaar dee ku base garaysan xaggii qabiilka. Marka iminka naftirkooda dumarka wacyigelin fara badan iyo udoodid badan iyo cid kastoo maarata effort badan oo galay, waxay ku leeyihiin dee waxba kama qabnee hala kordhiyo lambarka maxay ahatay xubnaha baarlamaanka. Marka taasuna dee suuragal maaha in maxay tahay dastuurkii la furo iyo waxyaabo badan bay qaadanaysaa. Marka waxaa halkaa ka muuqata inaanay raggu u ogolayn 82-ka wax ka sarreeya mooyaane wax ka hooseeya. Taasaa keenaysa inay caqabad ku noqoto inay ansixiyaan golayaashu, oo waxay leeyihiin ma lambar soo kordhay baa jira, lambar dumarka dee gaar ha loo siiyo. Marka caqabadaas waa ta iminka ilaa alaanka lala rafanayo laga hortago ee qoondadii la ansixiyo. Kolley xalka waynu u iman doonaa, laakiin ta ugu weyney waa taas ee dhinaca qoondada, iyo iyadii oon inta badanba Somaliland aanay xoog u fahansanayn waxa qoondadani tahay iyo historygeeda iyo meelaha dee laga soo xigtay, ee dadka aan awood u lahayn maxay heetay inay musharax isa soo sharxi karaan oo dhan in loo sameeyo si ay uga qayb qaataan talada dalkooda iyo waxtarka dalkooda iyo horumarka dalkooda.
Aad baa umahadsan tahay Caashe Maxamed Nuur. Hibo Axmed Maxamed, waxay Caashe ka dhawaajisay in aan bulshadu amase inta badan dadku aanay garaadkoodu aanu fahansanayn marka hore kootada amase qoondada haweenka loo xidhayo. Bal idinku ka haween ahaan arrintaasi dhinaca kootada wacyigelinta bulshada door intee leegba ka qaadata?
Fahanka garaadka bulshadu hadda maalinba maalinta ka dambeysa wuu soo kobcaya. Basicna hadda ma markii hore mise imika, basically waxaan ku base garaysanahay social media. Anigu waxaan hubaa haddii loo soo jeesto, realistic wax walba laga noqdo, inay dumarku siyaasadda ka qayb geli karaan 100%.
Caashe Maxamed Nuur, waxaad taxday caqabado badan oo ku gadaaman oo dhinaca tirada oo kale ah. Idinku ka haween ahaan markaad arrimahan kootada ka hadlaysaan, bal sida ugu maaquulsan ee arrintani ku suuragelayso ma isla soo qaadeen, ma ka shirteen, ma dhinaca tirada 82-kan mudane ayuunbaa ka mid noqon doontaan haddii koota laydin xidho? Arrintaasi bal idinku ka haween ahaan maxaa idinka qoray?
Horta maxay ahaytoy inta maxsuulka ah aynu haynaa waa 82-ka, hadday guurtida loo tartamayo iyo haddii loo tartamayo dhinaca baarlamaankaba. Waxaan ka maqnayn isagana goliyaashii deegaanka oo aan isleenahay waa meelaha ay haweenku si weyn wax uga tari lahaayeen, waayo howlaha ay golaha deegaanku hayaan waa howlaha u baahan talooyinka dhinaca haweenka ee inta badan bulsho ahaan Aynu haweenku ay gacanta ku hayaan, hadday nadaafad tahay, hadday bilic tahay, hadday maxay ahatay caruurta yaryar iyo caafimaadkooda tahay, haddii ay maxay tahay iskuullada iyo primary schoolska tahay. Waxaasoo dhan waxa weeye waxyaabaha inta badan ay ragga uga fara dhuudhuuban yihiin dumarku. Meelaha aan isleeyahay alele wax weyn baynu horumarkeena ka dareemi lahayna waxa weeyaan dhinaca golaha deegaanka. Dee waa lambar badan oo 300 iyo dheeraada, laakiin imika waxaynu usoo qaadnay 82-kan waa kii imika murankii ugu badnaa uu ka jiray ee ahayd maxay ahaytoy in xitaa ay dee beelaha qaarkood ay dub ugu noqdeen ay yidhaahdeen lambaradani naguma filna ee muranka gelisay. Marka waxay u haystaan ama gobol ha lagu baysgareeye ama qabiil ha lagu baysgareeye inay iyagu uun iska leeyihiin. Saa awgeed dee waxyaabahan iminka dareensannahay inay caqabad ku tahay ayaan u leeyahay. Wacyigelin dhinac walba iyo shirar badan runtii way isku dayeen dumarka Somaliland, in la fahmana way isku dayeen. Dad badan oo maxay heetoy markii hore meelo adadag ka taagnaayeen waxaad moodaa inay sidii hore ay uga fudud yihiin, laakiin dareemayaan inuu lambarkan lambar aada u yar yahay. Waxaanan imika maanta ugu dambeysay shir baa Maansoor laga qabtay haweenka Somaliland, weliba Maroodi Jeex oo dhan ay yimaadeen oo ay arrimahan ka tashanayeen, maadaama la ansixiyey maxay tahay commissionkii labadii qof ee dee arrimo badan ay nagaga xidhnaayeen. In imika waxaan dareemaynaa in dee ay ololihii bilaabmi doono oo maxay ahaytoy hawshii dhinaca doorashada hore loogu dhaqaaqi doono. Saa awgeed dhinacayagan anaguna ka diyaar garoobaynaase haween oo maaragtay dee halkii ay noo maraysay markii doorashooyinku dub u dhaceen ayaan doonaynaa inaan kasii qaadno. In for badnan waa la geliyey, iminkana maxay hatay balaan iyo maxay hatay qorshayaal taxano ah ayaa jiro oo loogu talagalay sidan uga midho dhalin lahayd. Arrinka qoondadana runtii ma aha wax dee layska doonay, waa waxyaabaha optionska aan isleenahay alailahay dumar halkaa way ku tegi karaan, laakiin maxay haytoy dee dan baa tidhi dumar waa run, dumar way badan yihiin, rag iyo dumarna dad rag badan oo dumarka taageersan oo waxtarkooda arkayna way jiraan, laakiin rag iyo dumarkaasba waxaa laga filayaa inaanay maaragtay aanay sidaa kusoo baxaynin beryahan xilligan weli maynaan gaadhin bisaylkiina, maynaan gaadhin dhinaca dumarka ah ay ama isku dooran lahaayeen ama ragba dumar uga codayn lahaayeen tukiyuuyada u galo. Sidaa awgeed waxaan doonaynaa inaynu bal horta karaamada iyo kartida iyo aqoonta dumarka aynu soo bandhigno. Marka kootadu waxa weeye waxyaabo yar oo lagu tijaabinayo oo la doonayo horta bal in dumarka kuraasida yimaadaan, waxay bedelaan iyo waxay taraanna la arko. Marka waxtarkooda la arkana dee ay iyagu iskoodu tartamaan. Marka waa laisku barayaa uun baan anigu leeyahay. Marka qorshayaal badan baa jira, xalal badanna wuu jiraa. Xalalkana kolley waxaan u malaynaya inay gadaal aynu ka sheegi doono.
Hibe Axmed Maxamed, haddaynu ku noqonno bal kuraasta iyo kootada haweenka loo xidhayo, haweenka u taagan hanka murashaxiinta ama golaha deegaanka ama wakiiladu way badan yihiin. Sidoo kalena marka haweenka laga hadlayo, haddii arrimo koota yimaadaan oo kale, waxaa la dhaha tanaasulkoodu wuu yaraan karaa. Bal idinka haween ahaan haddii aad kootadiiba heshaan ama golaha deegaanka ha noqoto ama wakiilada, sidee ayay u suurtagelaysaa inaad ka haween ahaan kuraastaasi aad ku heshiisaan?
Sida ay dadku iskugu tanaasulaan, yacni dumar marka la leeyahay maad ku tanaasulaysaan, maad waxaan maad different ma nihin. Sida ay nimanku iskugu qabsadaan kuraasta la iskugu qabsadee, siyaasadda loo falanqeeyo, loogu lafaguro, la iskugu dhaco, ma anaguna ibni aadan u nahay. Haddaan isku tanaasulayno iyo haddaanan isku tanaasulay iyo haddaan kuraasta isku qabsananaba, qof walbaaba wixiisu dhacsanayaa baan leeyahay. Just we are dee dad waxaan nahay ibni aadan ah, ibni aadan waxa ma dheerin, soo ma nihin different. Waxaan leeyahay ragow, annaga hanaga dhigina inaan ka duwannahay ibni aadanka.
Caashaa Maxamed Nuur baan mar kale jecel inaan ku celiyo. Bal waxaad ka warantaa haweenka musharaxiinta ee leh hanka siyaasadda ama doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada, iyagu ma yihiin haween isku xidhan oo doonaya in ay wixii caqabadaa ee ka hor yimaada dhan u wada hirdiya amase ka wada qayb qaata, mise ka xisbi ahaan ama ka urur nagaad ahaanba idinku arrimaha sidee baa ugu dhul doonashaa in haweenku isku xidhmaan hadday yihiin saddexdii xisbi qaran iyo sidoo kale musharaxiintii golaha deegaanka, ma yihiin qaar isku xidhan oo arrintan meel uga soo wada jira?
Waxay la tahay inay horta dad hablaha musharaxiinta ah dee musharaxnimada halkay ka sharaxan yihiin waa xisbiyada. Xisbiyada naftirkoodu waa meelaha aanu Xoogga saarnay siday dumar usoo sharxaan. Haddii aanu xisbiga kusoo sharxin, dee meeshan iman kari maysid. Markaas maxay hatay, saddexda xisbiba commitment letter baa laga qoray ay mid waliba uu sheegayo inay noqon doonaan, maxay hatay, qaarkood 30% ayay ku ballan qaadeen. 30%-ku waa kanuula fadhino had iyo jeernaanan uga daba maaragtay ku dabagelayno. Maxay hatay dhinaca maxay hatay diyaargarowga iyo iska warhaynta dumarka, runtii lixda gobol ee Somalilandba hablahooda ka sharaxan way noo register garaysan yihiin. Tababaro gaara baanu siinaa sida ay u noqon lahayd maaragtay waxyaabaha aqoon ahaan ka dhiman loo kabi lahaa. Waxaanu isku xidhnaa grassrootkii ama dadkii maxay tay dooran lahaa in ay xoog iyo xoolaba ay ku biiriyaan. Marka lambarkooda la ogyahay, xisbi kasta inta ka sharaxan baa la ogyahay, waxaa la ogyahay maaragtay mid waliba ilaa iyo heerka ama levelka ay joogto inay tahay inan tartami karta inaanay ahayn. Markaas haa, aad baa la isugu xidhan yahay baan leeyahay.
Hibe Axmed Maxamed, adigu raje intee leeg ayaad ka qabtaa inay hirgeli doonto qoondada haweenku?
Anigu rajo aada u fiican baan ka qabaa, waxaanan hubaa wax walboo dadaalkeeda la galaa in la gaadhay.
Caashe Maxamed, adigu rajadaad ka qabto in ay hirgelayso qoondada haweenku ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, inagoo og inay caqabado badan jiraan, siday kula muuqata?
Ani waxay la tahay sidaa Hibaba sheegtay, dee laba niyad jabo oo dee inaad mar walba maxay ahaytoy dhinaca negativeka iska taagtamaye, dhinaca positivekan iska taagaya. Waanaan maxay ahatay ka rajo qabaa inay inamadayada maxay tahay golayaasha fadhiya ay maxay tahay sharfi doonaan, ay karaameyn doonaan, ay ixtiraami doonaan baaqyadayada aanu ku baaqayno ee ah inay wax ka siiyaan talada walaalahood ama hablahoodii inay wax ka siiyaan. Ma rajo xumin, laakiin anigu waxaan isleeyahay xalaalka waxaa ka mid ah in horta waxaynu isla soo qaadnay in maxay ahaatay golaha maxay ahaatay xukuumaddu oo madaxweynuhu hogaaminayo inuu soo baasgareeyey, halkaasna ay dee iyagu dhinacoodii ka ansixiyeen, laakiin processkii kale ay maraysay ama baarlamaankii ama guurtidii ay weli hadhan yihiin. Waxaan isleeyahay malaa haddii aanay xukuumadda naftirkeedu ama madaxweynuhu aanu ka hadhin ee uu sii taageero ee uu hadduu ugu yar tahay maxay haytoy uu xisbigiisa xildhibaanada ku jira xitaa uu ku qanciyo inay habluhu ka mid noqdaan oo kootadaa la ansixiyo, inay wax weyn noo tari lahayd. Sidoo kale maxay haytoy haweenka naftirkoodu inay pressure saaraan. Waxa weeyaan quwadda ugu weyn baa ayay isu ayaadaynu u malaynaynaa. Maxay haytay haddii ay intay gacmaha isqabsadaan maxay haytay ka hor yimaadaan oo maaragtay force si force ay golayaasha u wajahaan, maxay haytay taa naftirkeeda inay wax dhali lahayd.
Hibe Axmed Maxamed, qoondada haweenka ee haweenka reer Somaliland ay doonayaan inay talada siyaasadda dalka kaga qayb qaataan, haddii la helo oo ay hirgasho, haweenka Somaliland maxay soo kordhinaysaa, maxay soo taraysaa?
Wallahi wax badan bay usoo kordhinaysaa. Kow iyo laba iyo saddex, horta basic needska aan u baahannahay dumar ahaan waa inuu qof adiga xaaladaada gabadh ahaan kugu matala ama dareemaya, waa inuu meesha sare kuu jooga si aad u hesho baahidaada iyo dareenkaaga qof ku gudbiya. Waxay iminka maanta haddii ay gabadh inoogu jirto golaha wakiilada, FGM iyo wax laga hadlo iyo xeerka FGM-ka iyo kufsigu midna intaasoo dhan muu taagnaadeen, intaasoo saacadood lama haysteen, waayo waxa aan jirin aimkii iyo fahankii ay ka haysteen ragga fadhiya golaha shacabka ama golaha guurtida. Labadaasaa noogu daran, labadaasna ilaa iyo imika weli wax jawaaba oo aan ka haynaa ma jirto. Hadday gabadh noogu jiri lahayd, oo gabadh keliya ma ahe, 30-kaa dumar hadday noogu jiri lahayn imika maanta Maroodijeexoo kale, wax badan baan heli lahayn, isbeddel badanna wuu dhici lahaa. Waxaanan hubaa oon ogahay waddanka haddii maamulka qeyb laga geliyo dumarka oo qeybtayada nala siiyo oo waxa xaq ay u leedahay gabadhu la siiyo, leadershipkeeda la tijaabiyo, waxaan ogahay inuu isbeddel fara badani iman karo. Waxaanan leeyahay bal tijaabiya, wax walba waa la tijaabiyaa.
Nur, su-aal taa lamid haddaan ku weydiiyo, haddii ay kootadan hirgasho, haweenka reer Somaliland maxaa usoo kordhaya, maxaa iska bedelaya?
Ani waxaan isleeyahay wax weyn baa isbedelaya runtiina. Maxay tahay in waddankan laga wada taliyo oo uu rag iyo dumarba u baahan yahay. Waxaa la yidhaahdo maxay tahay khayraadka bini'aadanka Khayraadka biniaadamka micnaheedu maaragtay inuu dee human resource u baahan yahay. Boqolkiiba maxay haytoy dhowr iyo 60 baynu ku qiyaasnay. Dadka intaa leeg xoogoodii, caqligoodii iyo maskaxdoodii iyo kartidoodiiba waa maaragtay layska ilaawe. Wixii ay ku soo kordhin lahaayeen iyo isbeddelkay samayn lahaayeen iyo horumarkay ka qayb qaadan lahaayeenna waa mid inaga baaqday ood moodid inaan dee laangaraynayno. Waxaan islahaa ma aha oo keliya dumar inay wax u kordhinayeen, waxay u kordhinayeen wadankeena oo dhan horumarkiisa wax u kordhinaysaa haddii ay dumarkuna noqdaan. Waxaa jira wadamo badan oo Jabaan ka mid tahay oo aan khayraad kaleba lahayn oo natural resources badan oo ay leeyihiin aana jirin, laakiin khayraadka bini'aadankooda ayay ka faa'iidaysteen. Marka kow horta sidaa ay Hibo sheegtay, danaha iyo maxay heetay baahiyaha iyo xitaa priority-ga ama mudnaanta dadka bini'aadanku way kala duwan yihiin. Haddii la eego dhinaca genderka, haddii loo eego ageka, haddii inan 15 jir iyo aniga lay weydiiyo maxay heetay maxaa ku priority, kala different priority baan sheegnaa. Marka diversityga waxa la yidhahda ama in la kala duwanaada waa muhiim, ina dhinacuun maaragtay ay noqoto odayaal aada u waaweyn oo hadday doonto dhalinyaradu waynu ognahay golayaasheena way ku yaryihiin. Waxaa laga yaabaa inaanay wax badan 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 inaanay isku biirin, laakiin kala duwanaanshaha rag iyo dumar ha loo kala duwanaado, da ha loo kala duwanaado, waatayna caawinaysa horumarkana keenaysa. Taasuna waa maxay hatay faa'iido iyaduna inoo soo kordhaysa. Tan kale baahida gaarka ay dumarku qabaana dee cidda kale ay damqaysaa waa iyaga uun. Marka taa naftirkooduna waxay u heli doonaan xal waara.
Waa mahadsan tahay Caashe Maxamed Nuur. Hibe Axmed Maxamed, haddii laguba guulaysto in kootadan haweenku ay hirgasho oo hankiina siyaasadeed ay gaadhaan ee ah inaad talada dalka ka qayb qaadataan, hadday noqoto doorashada wakiilada ama laga mid noqdo inaad xildhibaana ku yeelataan doorashadii wakiilada iyo deegaanka, marka laga tago haweenka, balse guud ahaan talada dalka iyo siyaasadiisa iyo ka qaybgalkiisa iyo horumarintiisa, maxaa isleedin waa kaga duwanaan kartaa ragga?
Hal meel oo keliya uu conceptkiisu taagan yahay. Gabadh ahaan, anigoo gabadha waxaan ka fikerayaa hooyanimo, shaqadii. Waxaa laga yaabaa two three different ways inaan one time ka fekero iyadoon midina iga lumin. Horta isbedelku halkaasuu ka imanaya, oo anigoo shaqo ku jira haddana guri ka fekeraya, haddana meel kale ka fekeraya, intaasoo dhan baan iyadoon midina iga lumin ama aana iga qaldamin aan hal mar isku keeni karaa. Maskaxdaasuna afarta meelood ka fekeraysa oo hal idea iyo differentka labadeena inoo dhexeeyo hal idea ka wada dhigno oon isku keeno, waddanka horumar bay gaadhsiin kartaa.
Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal. Dhinaca diyaarinta iyo sidoo kale soo jeedintuba waa anigoo Xasan Maxamed Muuse. Waxaan idinkaga tegayaa heesta alkudhigeedu yahay Gurmadkiisa Caashaqa iyo Allah u naxariistee codkii Axmed Mooge Liibaan. Barnaamijkan dhiggiisa intaynu ku kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaaridii haweenkaay geyadan jeclaayey, adiga galbeediyo galxareedii jiiftiyo gooljan iyo Hargeysiyo guryo samaa ku noolo galalay ku maale. Gaaridii haweenkaay geyadan jeclaayey, adiga galbeediyo galxareedii jiiftiyo gooljan iyo Hargeysiyo guryo samaa ku noolo galalay ku maale. Meelugacal ka dheeriyo la yidhaahdo gadarba intaan gaadhay waa hore. Meelugacal ka dheeriyo la yidhaahdo gadarba intaan gaadhay waa hore.
Waayuhu igeeyun tagayuunba waaye, haddii aad golmoon tahay way gubay jacaylkuye, gurmadkiisa caashaqa adiguna hagaagixin, annaga abisaan noqon. Haddii aad golmoon tahay way gubay jacaylkuye, gurmadkiisa caashaqa adiguna hagaagixin, annaga abisaan noqon. Anigoon ku gabiniyo adigoon gardii noqon, haddii ugu yaal badan nafti gaabinayo, wakhti gaarinoo helay waxaan uga golleeyahay adiguu lahayn horay. Anigoon ku gabiniyo adigoon gardii noqon, haddii ugu yaal badan nafti gaabinayo, wakhti gaarinoo helay waxaan uga golleeyahay adiguu lahayn horay. Kuwa guuxa dhaafe galadu samayse ka gudbaya badahan, kuwa guuxa dhaafe galadu samayse ka gudbaya badahan. Soo garaabsaleey adna gacaladayday, haddii aad golmoon tahay way gubay jacaylkuye, gurmadkiisa caashaqa adiguna hagaagixin, annaga abisaan noqon. Haddii aad golmoon tahay way gubay jacaylkuye, gurmadkiisa caashaqa adiguna hagaagixin, annaga abisaan noqon.